Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, sidee u aragtaa madaxweyne goboleedka loo doortay gobolka Hiiraan?
Horta madaxweyne, sorry, madaxweynaha goboleed ma aha, waa madaxweynaha Hiiraan State. Su-aashana saxda weeye. Hiiraan Land ama Midland nin loo doortay, Maxamuud Cabdigaab iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan u arkaa arrin aada u wanaagsan ay u baahnaayeen dadka reer Hiiraan waqti hore, maadaama hadda ay timid. Waxaa matalaya Maxamuud Cabdigaab iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa haddii aan dadka reer Hiiraan oo dhan aynan la shaqaynin meel kasta ay joogaan.
So maxaa is leedahay maan ka bedelmayo haddii oo madaxweynaha uu tago Beledweyne?
Wax ka bedelo male. Reer Hiiraan waa inay gartaan inay hadda yeesheen nin hogaaminayo, hoggaankaasna uu yahay midka keliya ee ayaga dhan isu keeni kara kana saari kara dhibaatada ku jirta. Waa inay wada gartaan dhammaantood, la wada shaqeeyaan. Haddii aan la wada shaqaynayna, wax uu hagaagaa ma leh. Reer Hiiraana dhibaatada ay ku jiraan iyo dadka ay la joogaan hadeertaan ayay la joogi doonaan.
Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab iyo xubnaha ka baxsan oo gobolka markasta dagaal kusoo qaadayo, maxaa is leedahay waxay ka sameynayaan madaxweynaha cusub?
Xisbu Islaam iyo horta Xisbu Islaam u malayna haddii inay joogaan. Waxaa jooga niman oo Al-Shabaab la yidhaahdo. Nimankaasna kolley haddii ay maqlaan reer Hiiraan waa isku tashteen. Waxaan u malayn doonaa inay ayaga naftirkooda ka fikri doonaan, dadkaan reer Hiiraan ahayn ee jooga meeshaasna inay ka bixi doonaan. Wixii reer Hiiraan runtii inay garan doonaan inuu maamul oo reer Hiiraan uu samaystay ayna raaci doonaan.
Okay, thanks.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.